Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeyneysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho waqtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay'adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan waqtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaaminayo madaxweyne hore Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo waxay soo bandhigeen iyagana nooc doorasho oo tii mucaaradka ay wateen ka duwan, tii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu watayna ka sokeysay iyadana. Shirkan waxaa garwadeen ka ahaa Turkiga, waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, dhammaan mataqaana way joogeen.
Waxaa laga codsaday marka xisbiyada iyo weliba mucaaradka in qof kasta uu soo bandhigo nooca doorasho ee uu doonayo, waayo waxaa la rabaa in meel laiskugu imaado oo halkaas laga sii ambaqaado. Doorashada markay soo bandhigeen hadda iyo doorashadii uu madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud u watay, waxaad moodaa inay aada isku dhow yihiin oo wax badan mataqaana u dhexaynin. Haddii marba doorashadii axzaab ay gelayaan oo ay shacabka codeynayaan, hal goob ku codeynayaan, waxaad moodaa in wax badan inay fududaataa halkaas ayaa moodaa. Maalmahanna waxaa socday tuhun iyo xan tiro badan oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way isku soo dhawaadeen, oo waxaa socdayba beryahanba waan waan dhexdooda ah, inkasta oo horay ay iyaga heshiis u ahayn sidii la sheegi jiray. Waxaad garanaysaan Farmaajo xilligii uu ka tegey xukunka wixii ka dambeeyey wuu aamusnaa, hal tallaabo oo keliya yuu qaaday, taasna waa markii Shariif iyo Xasan Cali Khayre la weeraray, uu guriga Shariif intuu ugu tegey uu ku qaban jiray shir ee u dhihi jiray waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan shir aniga mataqaana gurigayga lagu qabanayo. Kaa keliya yuu kasoo muuqday, inta kale mataqana wuu aamusnaa. Marmar warmartiyeed uu soo saari jiray way jirtay oo badnayn, laakiin banaanka intay imaadaan mucaaradnimadooda maysan caddaysan jirin. Haddana waxay soo bandhigeen nooc doorasho iyaga ay mataqaana ay wataan. Isku jiijiid badan baa yaa socdo. Marka waxaa la fili in labada dhinacba, mucaaradka iyo muxaafidkaba, intii laisku jiijiido kadibna doorasho Soomaaliya samata bixin doonto inay soo bixi doonto. Munaafaqad badan, hagardaamo, waxyaala badan baa socdo. Waayo markii waxaan la sameynayo dowladaha ka faa'iideysta, dowladaha waxay doonayaan qofka iyaga ay wataan inay soo saaraan. See kusoo saari karaan marka waxaa weeye waa in ay wax dhibaateeyaan, waa in lacaga la adeegsada, waa in dabamaryo la adeegsada, waa in waxyaala badan la sameeyo. Laakiin waxaad moodaa hadda haddii ninkaas uu soo bandhigo kadibna ay beesha caalamka ka fadhiistaan ay dhahaan war midan baa dhexdhexaade isla qaadano, de markaas may kuwa waafaqi doon wada qaadan doonaan mise haddana khilaafku sii socon doonaa, taas ilaah baa garanaya. Laakiin waxaad moodaa isku soo dhawaasho in hadda mataqaana inuu jiro. Haddii marba xisbiyadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysanayay uu lahaa axzaab aan ku galno, haddii axzaab lagu gelayo doorashadan qof iyo cod ay noqoto, meesha wax soo haray mataqaanaa ma jirtaba. Marka waxaad moodaa in aada laiskugu soo dhawaanayo, taasaana mataqaanaa yaa fiicanoo intii lasii kala durki lahaa in laisku soo dhawaado wax ay ku dhaanto mataqaanaa malaha.